Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aanu ka soo diyaarinay xarun caafimaad oo ururka samafalka ee ka shaqeeya horumarinta deegaanka Wacaysoodane ay ka dhiseen tuulada Wacaysoodane. Xaruntan caafimaad ayay ururka Damal ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabaddan ayaa kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka, odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta ururka Damal. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Rabiicul Awal 27-keedii 1443 taariikhda hijriga Islaamka, oo ku beegan bishii 11aad 2deedii 2021-ka, waxaynu halkan u fadhinaa aynu isugu nimi furitaanka xafladda MCH-ka magaalada Balli Wacays.
Ilaahay baa isu keenay. Waxaynu iskugu nimi khayrka aad aragtaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay ee dadkeenna uu inoo soo dhex mariyey. Marka koowaad waxaan u ducaynayaa hablaha ka shaqeeyey dhakhtarkan ee hirgeliyey, ee wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii intaba iskugu geeyey, ee iyagoo dana leh haddana soo safray masaafada intaa leeg ee 100 iyo dheeraadka kilomitira ee rafka soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa aakhiro san iyo adduunyo san ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dhakhtarkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa, waa loo baahnaa, mid aad iyo aad loogu baahan yahay buu ahaa, oy magaaladu u baahantay oo deegaanku u baahan yahay oo kabaabigoo dham u baahan yahay. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu kii lagu intifaaco ee waxtara in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo.
Anigoo ku hadlaya iyo kayga guddoomiye ahaaneedba, wafdigan inoo yimi aawadayo u socday waan salaamayaa, waana soo dhoweynayaa culimaaudiinka, sulaadiinta, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, hablaha garabka haweenka Damal ee gurigan qiimaha leh ee maanta xafladiisii aynu joogno inoo dhisay, jisaayna Ilaahay ha ka siiyo. Madax dhaqameedka kale la socda intaba waan soo dhoweynayaa. Soo dhowaada baan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Waanan idin salaamayaa, waanan idiin mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noogu timaadeen, ee safarka noogu soo gasheen, ee hawshayadan idinkoo qofuu shaksi weliba dan leeyahay gaar ahaaneed noogu soo kab iyo mijin goyseen, ee noogu timaadeene jidaashaa aad noogu soo marteen, waan idinka mahad celinayaa. Garabka haweenka Damalna waan u ducaynayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, iyaga oo naftooda iyo maalkooda iyo hantigoodaba noo huray ka deegaan ahaan deegaanka iyaga reer Balwacays, iyaga oo noo huray, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Anigoo ah guddoomiyaha Balli Ismaaciil, waxaa maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladdan dhakhtarka ah ee laga fuliyey magaalada Wacaysoodane. Dhakhtar kaloo kale oo aan ka dhisayn Hargeysa mooyaane ilaa degmada Sabowanaag ee maanta MCH ee loogu adeegi doono dadka aan tegi karayn meelaha fog amba cudurrada waaweyn qabin, sida umulaha iyo adeegyada fudud oo dhan, iyo kuwii dhisayba aad bay farxad noogu tahay annagoo la wadaagaynaa dhakhtarkan wax ku leh kaamka labaad ee imiga uxigaa ee magaalada aanu la soconnay. Waxaa farxad weyn oo ah anigoo ku hadlaya magaca shacbiga Balli Ismaaciil iyo kaygaba, horumarka ma aha Wacaysoodanoo kale, Sabawanaagoo kale u qusaynaya imiga, waayo male MCH-kan oo kale ilaa degmada. Aad iyo aad way farxad weyn. Waxaan kale u ducaynaynaa ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii maalgelisayba. Ilaahay waxaanu leenahay wax khayrlahana siiyo, annagana waa guul iyo sharaf aad dadweynaha iyaga u qabateen. Qofkii kastaba dee halkan un baanu keeni doonaa, waxtarkiisana waa ka qayb qaadanaynaa, kuma hadlaynayna Wacaysoodanoo qura. Sidaa waa ballan qaadaynaa. Waxaan nahay dad midaysan.
Isku mida waxa farxadii ah maanta inaan la kulmo, maasha Allah. Ilaahay ka jisaayi siiyo, khayrkana Allahna waafajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ilaaha maantayna kulan siiyey ee nabadqabsku u keenay ee aynu maanta dhismaha inoo hirgeliyey quruxda badan ee aynu joogno, ee hablaheennii maanta dalka iyo dabadaba joogay ay tolkood wax ugu tareen, tolkood bay wax ku tareen ee Allah idi tayeeyo. Haddii aad tolkii wax ku tarteen, Ilaahayna xaggiisa wuu idiga tayayn doonaa. Sidaa maanta kow maaha, labana kow noqon mayso, mid socotona ha ahaato, mid socoto xigaalkiinna a ugu gurmataan oo waxay a ku tari karaysaan ku tartaa, ha socoto baan idin leenahay hawshaas. Damalna waxaan leeyahay aasaasihii Damal ayaa hawshan maanta ay ka soo jeedaa, rag iyo dumarba. Ilaaha maantayna kulan siiyey ee nabadqabsku u keenay ee aynu maanta dhismaha inoo hirgeliyey quruxda badan ee aynu joogno, ee hablaheennii maanta dalka iyo dabadaba joogay ay tolkood wax ugu tareen, tolkood bay wax ku tareen ee Allah idi tayeeyo. Haddii aad tolkii wax ku tarteen, Ilaahayna xaggiisa wuu idiga tayayn doonaa. Sidaa maanta kow maaha, labana kow noqon mayso, mid socotona ha ahaato, mid socoto xigaalkiinna a ugu gurmataan oo waxay a ku tari karaysaan ku tartaa, ha socoto baan idin leenahay hawshaas. Damalna waxaan leeyahay aasaasihii Damal ayaa hawshan maanta ay ka soo jeedaa, rag iyo dumarba. Damal shii hoggaamisay ee hawshan alkuntayna waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Midhihii aa beerteen waa taa maanta la goosanayo, carruurtiina waa kuwa maanta faraawilkeenna hor tuman, kuwii iskuulka ka soo baxayana waa diyaar, jaamacadii unbaa haatan inoo hadhay iyo iskuulkii sare, taana Ilaahay aynagu guuleeyo. Dowladda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Marka u horraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa koowaad waxaa iska leh iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo mar walba Ilaaha inoo suuro geliyey maanta inaynu MCH. MCH macnaheedu waxa weeye xarunta caafimaadka dhallaanka iyo haweenka ayaa loogu talagalay. Waa ta sababta loo dhisay weeyaan. Wixii kalena way soo raacaanuun, laakiin arrinta ugu weyni taas weeyaan. Oo carruurtu markay xanuunsato, dumarku iyo carruurtu way ka xanuun badan yihiin ragga ama dhallinyarada ragga ah. Markaa ta ugu muhiimsanee loo sameeyey taas weeyaan. Muddo badan bay soo jiitamaysay. Waxaa arrintaa gacanta inoogu hayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sababay in ay inoo sameeyaan hablaheenna sharafta leh ee ina halkan fadhida, ina debadaha ay ku maqan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo abaal aanu ka habaabin maalinta yowmalqiyaamaha ha siiyo. Bini aadamku wuxuu iska gudaa iska yar, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tuu gudaa waxa weeye waa mid weyn. Ilaahay dartii inaguna iyaguna ha u niyoodaan inay Ilaahay dartii u sameeyeen, oo weliba dee dad qaraabo ay u sii sameeyeen oo ajar labanlaaba ay ka helayaan. Maa kaana lilaahi daama watasal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wixii Ilaahay dar Ilaahay loo sameeyaa way samaysmaan waana xidhiidhaan. Haa, waanay samaysmaan oo way daa'imaan, waana xidhiidhaan oo way socdaan. Wamaa kaana ligayrihi, wixii Ilaahay kayrkii loo sameeyo ee haddaad u samayso, aad lacagtaada u bixiso in lagu arko, in lagu sheeg sheego, in ma garanaysaa bini aadamka aad istusto, waxa weeye Ilaahay wuxuu ka odhanaya meel kale la tag. Maa kaana wamaa kaana ligayrihi inqadaca wanfasal, wixii Ilaahay kayrkii loo sameeyaana way baaba'aan oo inta lagu yaro sheeg sheego bay halkaa ku baaba'aan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa inay Ilaahay dartii ciddii ka qayb qaadatay iyaga iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad uu ka siiyo, aanu ka habaabin. Taariikh badan buu soo maray. Iminka dhowr sano ayuu arrintani ay socotay dhismahani. Dhowrkaa sano lacag lagu qiyaasayo dhowr iyo 40,000 oo dollar ayaa ku baxday. In inihii ugu dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku galladay oo caqabad nagu noqon gaadhay oo meeshabaa lagu furi kari waayeba. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala uu nagu galladay inay dowladdu naga gacan qabato oo lacag kaashoo dawooyinka aanu ku soo iibiniyo, marfashka aanu ku samaynay iyo shaqaalaha oo ay mushaahar u doonayso. Isuduwaha taana inoo sheegi doona. Maanta laga bilaabana insha Allahu tacaala dowla waa meel dowladeed, waa governmental, sida iskuulkaasi uu yahay bay u noqonaysaa. Wixii ku baxaya kharashana dowladdaa laga rabaa. Taasi waa taas. Waxa kale oo aan halkan aan ka sheegi lahaa, Ilaahay idankiis, xildhibaanka oo runtii hawshaa ka howlgalay oo weliba mashaariic kalena soo wada oo aan kuwana qura ahayn, ayaan rajaynaya isaguna inay hawshaas ay noogu suro gashay inaanu dowladda ka soo qaadanno haddee badankada wixii aan uga baahan nahay. Imikana ay noo socoto, aanay noo dhammaanin. Intaa dabadeed waxaa loo dhisay cusbitaalkan ma aha reer Wacaysoodan oo keliya, waxa weeye dhammaan aagga oo dhan weeyaan.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta halkan isugu timi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, ururka Damal, dhammaan guddoomiyaha ururka haweenka, culimada, cuqaasha, dhammaan marti sharafta iyo odayaasha deegaanka wanaagsan aynu halkan ugu nimi. Halkan waxaynu isugu nimi dhammaan, waxaynu isugu nimi dhammaanteenba MCH kan hooyada iyo dhallaanka lagu talagalay aynu halkan maanta ka furayno. Horta Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo kii midho dhala ee la isugu yimaado, ee weligiiba shaqeeya, ee uu sadaqada jaariyadii weligeedba u socoto, dadkii soo dhisay, dadka joogana Ilaahay intifaac uga dhigo. Aad iyo aad baan maxay idinku salaamay salaanta islaamka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay qolada deegaanka, waxaan leeyahay ilaashada MCH ka, ilaashada, ku dagaalama, yaanu idinka joogsanin. Hablihii soo dhisay halkan dal iyo dibadba aad iyo aad baan u salaamaya ururka Damal. Aad waxaan u salaamaya, ugu mahad celinaya hablaha iyaga qurbaha oonaan la-aantood wax badan dhaqaajin karneen. Dhammaan way mahadsan yihiin ururka Damal, rag iyo dumarba ciddii ka qayb qaadatay. Dhammaan waxaan la leeyahay ha socoto oo yaanu istaagin MCH kaasi. Dowladda waxaan kala hadlayaa iyo maxay tahay wasaaradda caafimaadka inay aad iyo aad u mahadsan yihiin maadaamay shaqaalihii noo hirgeliyeen. Waxaan kaloon halkan ka salaamaya cid kasta oo gacan ka geysatay, sida xildhibaankeenna oo kale oo maaragtay isaga laftiisu wax badan ka qaatay in laynoo shaqaalaha laynoo geliyo maxay tahay wasaaradda oo laynoogu qoro maxay tahay mushaharka, iyo dhammaan ciddii gacan ka geysataba, horraysa iyo dambaysaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Waynu ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ha la ilaaliyo, hadday tahay ururkii maxay tahay soo dhisay ee Damal ee hablaha Women's Group, iyo hadday tahay Damal maxay aheedee inamadeenna Damal, iyo hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo hadday tahay deegaanka, ha la wada ilaashado. Mar qura yaanu dhakhtarkaas iyo MCH ka hooyada iyo dhallaanka lagu talagalay halkaa ka bixin. Ha lagu ilaashado, shaqaalaha jooga ha la ilaaliyo, maxay aheeday dhakhtarka ha la ilaaliyo, dhismaha ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle isugu keenay maanta MCH kan quruxda badan aynu furayno. Aad iyo aad baan u salaamaynaa deegaanka, anigoo ku hadlaya magaca hablaha Damal ee qurbajoogga ah. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan in aliya intii ka qayb qaadatay ee gacan ka geysatay, ama Damal ha ahaato ama dadka kale deegaanka ha ahaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kii intifaaca in badan jira uu noqdo insha Allah biidnillah. Idinkana aad iyo aad baan deegaanka u salaamayaa dhammaan sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan idinku ballaminayaa uun inay ilaashataan oo idinkuna tacabkaa insha Allah aa ilaalisaan insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan guddida waan salaamayaa, dowladda dadka nagala jooga waan salaamayaa, madaxda iyo dhaqanka waan salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan inta halkan isugu timi munaasabaddan, reer Wacaysoodane iyo intayada ka timi magaaladaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, wakhti aada u kulul baynu joognaa runtii. Dee hadalna naloomaba hambayn, waxaanu nidhaahnaba iminka Ayaa iska yar, laakiin muhiimadda aynu isugu nimi waa ka dheregsantihiin. Waa dhakhtarkaa dumarkii carruurta loo furay. Ilaahay ha idiin barakeeyo, dhammaanteen baa hainoo wada barakeeyo. Kii wax ku kordha mooye waxba ka naaqusan Allah inaga dhigo. Intanna kuma ekaan doone, waa la kordhin doonaa, waa dhismo kale ayaa soo socda oo lagu kordhinayo. Ilaahay idankii dhakhaatiir iyo ners intubna way iman doonaan, waxayna ku dambayn doontaa nerasyada la tababaro ee reer Wacaysoo dhan inay iyagu maamushaan dhakhtarkooda, Ilaahay idinkii. Taasi waa arrintan ku saabsan dhakhtarkan iyo furdiisa. Dhakhtarkanna sidii laydiin sheegay oo odayadii iga horreeyey sheegeen, waxaa idiin dhisay habla dibad iyo gudaba jooga oo Damal ka tirsan. Khayrkaa ay geysteenna mid la koobi kara maaha. Ilaahay aakhiriya adduunba ha u siyaadiyo, waana dee sadaqa jaariya ilaa weligeed u soconaya. Aad baanan u ammaanaynaa. Wakhtigan ka horna in la furay ahayd, laakiin howlo adduun owgeed ayuunbuu u furmi waayey. Hadduu maanta inoo furmayna, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waan dhammaan waan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa in badan. Ilaahay inoo suurtogeliyey maanta xafladdan inaynu ka soo qayb gallo. Dhammaan dadkan hortayda taagan iyo kuwa gadaashayda taaganba, darajo kastay leeyihiin, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, in badan baynu Ilaahay u mahadnaqaynaa. Dhakhtarkani muddo dheer buu runtii laga shaqaynayey oo maxay haytoy dad Ilaahay u diray oo waafajiyey, oonu leenahay Ilaahay haydinka aqbalo, ayaa ka shaqaynayey. Dadkaasoo runtii ahaa hablaheenna qurbajoog iyo qolqoljoogba ayaa u guntaday, sidaa hore looga soo sheekeeyey. Ciddii ku taageertay ama maaragtay runtii dee garab istaagtayna waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo waxaa wanaagsaneed qabateen. Maanta in badan baa la sugayay maantoo kale inaynu maaragtay dee halkan isugu nimaadno, xafladdan quruxda badan le aynu furno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo isku hawshay, ama deegaanka ha noqoto, ama hablaha dhisay ha noqoto maaragtay isbitaalkan, ama maaragtay ha noqoto dadka kale ee maaragtay wasaaradda caafimaadka, qayb kastaba ha ahaato. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Wuxuuna dee u soo istaagay hadalka lama hadhine inaynu u ducayno hablaheennaa iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay.
Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horeysa waxaanu shahaadada guddoonsiinay Filsan Ciise Waaberi oo ah howlqabad si fiican u firfircoon oo runtii ururka meel weyn ugu jirta ayaanu guddoonsiinay shahaadada. Aad iyo aad baan u salaamaynaa Filsan.
Maanta farxad bay tahay in MCH kii muddada 4ta sano ku dhow aanu howlgalka ugu jirnay inaanu soo gabagabaynay oo maanta xadhiggii laga jaray. Mahadoo dhamm Ilaahay baa sugnaatay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dowladda isuduwaha kafaalo qaatay MCH-ka ee aanu ku wareejinay. Shahaadadani waa shahaado sharaf. Waxaan u gartay inaan siiyo guddidii fulinta ee ku guulaysatay inay dhisaan MCH-kaas dal iyo dibadba.
Daawadeel, waxaan intaa kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa xarunta caafimaadka ee tuulada Wacaysoodane. Intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu imanayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.